Horta asxaabta, soo dhowaada meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Mar dhow waxaa soo geli doonaa xulka loo saadaalinayo ku guuleysiga koobka adduunka sanadkan, waana xulka Brazil. Aniga wixii waa cad yihiin, macnaha qof isqarinaya ma ihi. Aniga taageero waxaan nahay sanadkan xulka Brazil ee ka soo jeeda Latin America. Waa haddii anu waxaan taageerayaa marka hore oo aan ku horeeya taageeradeeda ku horeysa dalalka Islaamka ah, oo dal Islaam hadduu guuleysto dal kale waxba igama gelin. Laakiin markii laga soo tago dalalkan Islaamka iyo Afrikaankaba oo la isku yimaado qaaradaha America iyo Yurub, oo ah qaaradaha sanadkan ama sanad walba loo xagliyo inay ku guuleysan doonaan koobka adduunka, waxaan taageersanahay mar walba oo mar walba madaxa ii saara xulka Brazil, oo ah xul ka soo jeeda Latin America, sanadkii 2002diina kusoo guuleystay koobka adduunka. Laakiin waxay ka maqnaayeen muddo ka badan 20 sano ku guuleysiga koobka adduunka. Sanadkan waxaan leeyahay xulka Brazil guul wacan ayaa idin rajeynayaa. Waxay 2 saac ka bacdi soo geli doonaan kule ay la dheelayaan qaranka Serbia. Serbia kulankan waa kulan aad u adag, waana kulanka ugu horreeyey ay dheli doonaan xulka Brazil.